Soomaalida ku nool dalka Mozambique ayaa wajahaya cabsi aad u xooggan oo la xiriirta noloshooda iyo maalkooda, kadib markii ay sii xoogaysteen rabshado ka socda dalkaas oo ay dhigayaan taageerayaasha mucaaradka. Rabshadaha ayaa la xaqiijinayaa inay ugu yaraan ku dhinteen 21 ruux tan iyo markii maxkamadda ugu sarreysa ee dalkaas ay ku dhawaaqday guusha xisbiga talada haya ee Frelimo. Dadka dhintay ayaa la sheegay inay ku jiraan laba sarkaal oo boolis ah, sida uu warbaahinta u xaqiijiyay wasiirka arrimaha gudaha oo shir jaraa'id qabtay. Dibadbaxayaasha iyo kooxaha mucaaradka ah ee dalkaasi Mozambique ayaa ku andacoonaya in doorashada dhacday 9-ka Oktoobar ee sanadkan la musuqmaasuqay. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha ugu weyn mucaaradka dalka Mozambique oo diidan in looga guuleystay doorashada dhacday ayaa shaaciyay inuu asagu isu magacaabi doono madaxweyne 15-ka bisha soo socota ee Janaayo 2025.